Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caalamul Islaam oo maalin walba oo Jimcaha hadahan oo kale aad oga barateen TV-ga CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmeda waayeelka ayaa barnaamijka idiin daadihiyo, idiin soo jeediya, isla markaana ku qaadaa dhignaa arrimo la xiriira waxyaabaha ka taagan dalalka Islaamka iyo weliba arrimaha qoseeya muslimiinta. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xijaabka, kadib markii go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ku mamnuucday in ay xirtaan gabdhaha iskuulaha akhrista aysan muslimiintu gacanta ku haynin. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid ay dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Kenya ay ka biyadiideen, iyo weliba hogaamiyeyaasha ka mid ah aqalka sare iyo weliba midka golaha shacabka baarlamaanka, haba u badnaadaan kuwa Soomaalida ah oo gobolka Soomaalidu ay degtay ee ka tirsan dalka Kenya ay si weyn uga soo horjeedsadeen go-aankaasi. Barnaamijka waxaa iigu martiyaha islamarkaana ila falanqayni doona oo weliba dhinaca diinta igala eegi doona xijaabka iyo waxa ay sharcigu Islaamku ka qabo, Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhawow CNA.
Waa ku dhowahay, jazaakum Allahu khayr. CNA waa mahadsantihiin. Barnaamijka fiican oo xijaab ku saabsan oo aa ka hadlaysaan aad baa ugu mahadsantihiin. Xijaabkuna waa aayad Qur'aan ah, waa diinteenu ka mid yahay, waa kalaamka Ilaahay. Ilahay waxyaaba ugu waajibiyey, gaar ahaan dumarka muslimiinta ah. Marka diinteena qeyb badan oo kamid a ayuu ka mid yahay, gaar ahaan dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ayuu xijaabku lafdhabar u yahay.
Waa tahay ustaad, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Bal aan eegno habka iyo weliba sida ay dadka muslimiinta dalka Kenya ay markaas uga hadleen arrimaha la xiriira go-aanka maxkamadda. Hogaamiyaha amaba hogaamiyaasha muslimiinta ayaa si aada uga hor yimid markii uu soo baxay go-aanka maxkamadda sare ee Supreme Court, ayaga oo dhinacyo badan ay go-aankaasi ka hor yimaadeen, kadib markii maxkamadda racfaanka ay ahayd xilligii ay go-aamisay in xijaabku uu bannaan yahay amaba ay xiran karaan ardada, balse ay markii dambe maxkamadda Supreme ay aadeen islamarkaana ay go-aamisay. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay cambaarayn ay soo jeedinayaan shacabka muslimiinta iyo culimmada iyo weliba siyaasiyiinta. Shacabka gobolka Waqooyi Beri iyo culimmada gobolkaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen arrin aanan la aqbali karin bayaanka ka soo baxay iyo weliba go-aanka maxkamadda sare ee Supreme Court, ayagoo sheegay inay maxkamaddu ku xadgudubtay xuquuq dastuuriya oy lahaayeen dad Kenyaana. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa ku tilmaamay mid aanan la aqbali karin culummada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta weliba gobolka xeebta ee Mombasa iyo weliba Kwale. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ee islamarkaana ah xildhibaanka laga soo doorto Garissa Township, Aadan Bare Ducaale, ayaa sheegay in qof walbaba uu leeyahay xuquuq dastuuri ah, islamarkaana xirashada xijaabku ay ka mid tahay xuquuqdaasi uu siiyey muslimiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maxkamadda sare ay fara gashatay arrin aan markaasi loo baahnayn, isagoo bulshada muslimiinta ugu baaqay in aysan ka welwelin amarka ka soo baxay maxkamadda. Culimada Mombasa oo ka hadlay arrinkaasi ayaa sheegay in maxkamadda laga doonayo inay ka laabato go-aanka marka ay soo saartay amaba uu soo baxay kadib. Sidoo kale shacabka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Wajeer ayaa arrinkan maxkamadda ku tilmaamay mid xadguduba, isla markaana tasduurka meel looga dhacay. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen hogaamiyayaasha amaba kuwa laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari in ay hor istaagaan arrinkaasi, islamarkaana ay ka codsadaan in maxkamaddu go-aankaasi ka laabato. Taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar sanadii 2016-kii ayaa maxkamadda racfaanka ay go-aamisay in ardada gabdhaha ee muslimiinta ay xiran karaan xijaabka, islamarkaana ay xiranayaan isaga oo ah sida uniformka iskuulaha lagu aado. Bishii May ee sanadii 2015-kii ayay ahayd maxkamadda sare amaba ay maxkamad soo saartay ayadaa oo amar ku bixisay in xijaabka la tuuro ama la dhigo dugsiyada ay markaasi ay xirtaan amaba dugsiyada aysan muslimiintu gacmaha ku haynin amase aysan maamulin. Maruo Kamau oo ahaa xaakimkii isagu soo saaray in xijaabkaasi amaba aanan la xiranin, iyo weliba guddiga TSC oo arrintaasi ka hor yimid, iyo weliba xafiiska waxbarashada ayaa guud ahaan xilligaasi dhaliilay. Iskuulka gabdhaha ay dhigtaan ee dugsiga sare ee loo yaqaano St Pauls Kiwanjani ayaa waxa uu sharcigaasi doonayey in uu meel maro, islamarkaana aysan gabdhuhu aysan xiranin xijaabka. Waxa uu amar ku bixiyey guddiga TSC da iyo weliba agaasimaha waxbarashada ee ismaamulkaasi in xafiiska waxbarashada.
Iyo weliba ismaamulka Isiolo ay raaligelin ka bixiyaan markii ay faquuqeen amaba lagu tilmaamay in ay gabdho yaryar oo iskuulkaasi akhrisanayay ay xijaabka ku amreen inay siibaan. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa mid amaba arrintaas ayaa waxay ahayd mid markii horeba ka bilaabatay kiniisadda lagu magacaabo Methodist oo ayagu oo markaasi dugsi ay maamusho ama ay gacanta ku hayso oo ku yaala markaasi Isiolo ay racfaan ka qaateen go-aankii maxkamaddii markii hore ay soo saartay ee ahaa in gabdhahaas ay xiran karaan xijaabka. Hase ahaatee, xafiiska waxbarashada ismaamulkaasi ayaa xilligaasi ka hor yimid, isaga oo amarka madax markaasi maxkamadda islamarkaana la aaday maxkamadda racfaanka. Ugu dambaystiina waxa ay arrinku isla tagtay ilaa iyo maxkamadda sare ee Supreme Courtka, halkaasi oo markii dambe maxkamadda ay xukuntay in gabdhaha aysan xiran karin xijaabka kuwa iskuulleyda islamarkaana dhiganaya iskuullaha aysan muslimiintu gacanta ku haynin. Balse waalidiintii dhalay gabdhahaasi ayaa maxkamadda ayagu ku qanci waayey iyo weliba dhammaan guud ahaan muslimiinta ku dhaqan dalkani Kenya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan dhex mushaaxaynaa amaba aynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Caalamul Islaam. Barnaamijka ayaa waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa ama aynu ku eegeynaa arrimaha la xiriira xijaabka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdirasaaq Cusmaan. Waa tahay, aan dib kugu soo laabto ustaad. Bal haddii aad noo bayaamiso xijaabka iyo weliba Qur-aanka kusoo arooray, waad arkaysaa heerka uu marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baa barnaamijkan ugu mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka ayuuna ugu tilmaamay. Nebiga ayaa la amraya calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu leeyahay nebiga: nebiyahow, nebiga sharafta lahow, Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad ku tidhaahdid oo ku waajibisid gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta inay xijaab ay xidhaan. Marka xijaabka waa aayad qur'aana oo ka mid ah aayaadka Ilaahay. Aayad qur'aana haddii qofka uu ka hor yimaado ama maaragtay isagoo muslima uu ku jeesjeeso ama meel looga dhacana, waa diintii Islaamka iyo Qur-aankii meel looga dhacay. Diinteennana yani in diinteenna aynu ku dhaqanno, weliba gaar ahaan dee dadka muslimiinta ah, dad kastana diintooda ay xor u yihiin, Kenyana maarata ay ka mid yihiin bulshada muslimiinta qeyb ka mid a, dastuurkuna uu xuquuqda aasaasiga cid walba u ogolaya. Waxa weeyaan waxa waajib ah oo sharci ah dumarka muslimiinta ah in ay xijaab xidhaan. Ilaahayna uu ku waajibiyey dumarkii mu'miniinta, gabdhihii rasuulku dhalay caleyhi salaatu wasalaam iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Waa tahay sheekh, waan sii wadan doonaa aayadaha iyo axaadiista ka hadlaya. Bal haatanna aynu fiirino qaar ka mid ah muslimiinta dalkani Kenya, hogaamiyaasha dumarka oo arrintaasi ka hadlay.
We feel the Supreme Court have failed in this. They have failed their responsibility. They have failed their mandate. They have failed the constitution that has given them, the constitution that has produced them.
Ours is not to question the independence of the courts. We are just asking the courts to give us what the constitution has rightfully given us.
Lamu ili watu wapate kuabudu. Yale ni ikifika saa 12:30 anapiga abudu, hata ametoa amnesty yeye, ikiwa tutakuwa tunamsingizia, na haiwezekani mtoto
We are ready to seek for justice in any court, including even the international courts.
We are saying no to what theyve come to the decision, and we are going to fight back, and we are ready.
There is no way in the world, it has never happened, a right once given that can be taken away. Our constitution has given that right very clearly.
We still have avenues within the law to address the issue, but the problem is that it's going to take another 2, 3 years again to be able to put the issue.
We feel the Supreme Court have failed in
Waa tahay, hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha muslimiinta ee dumarka ah, kuwaasi oo intooda badan kasoo kala jeeday gobolada xeebta iyo weliba kuwa gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalidu ku badan tahay amaba degan tahay.
Dhammaantood waxay si weyn uga soo horjeedsadeen, Sheekh Cabdirasaaqow, sida mudanaha laga soo doorto Ijaara oo kale, Safiya, iyo weliba kuwo badan oo sida senatorka laga soo doorto gabadha amaba sida magacaabiska kusoo gashay Farxiya, Wajeer senatorka ka ah, iyo Kwale oo kale gabadha ayadana laga soo doorto. Dhammaan waxay muujiyeen dumarkaasi hogaamiyeyaasha ah in xijaabku uu yahay xaq ay leeyihiin gabdhaha Kenyaanka ah ee wax baranaya, islamarkaana meeshay dooni wax ka bartaan. Tallaabada la gudboon ee kale ay qaadi karaan maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin dadka muslimiinta ah iyo guddoomiyaasha iyo madaxdaas iyo dhammaan culimada muslimiinta iyo bulshada muslimiinta oo go-aankaas aad iyo aad uga xanaaqay, isla markaana waxay xaq u lahaayeen maxkamaddu ay ku xadgudubtay. Marka koobaad aad bay ugu mahadsan yihin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay marka koobaad horta waa aayad qur'aana xijaabka, Ilaahayna qur-aankeena ugu faray, dadka muslimiinta ahna diintooda ay xor u yihiin. Aayadda qur-aanka inaynu ku dhaqanno Ilaahayna xaq buu inoo siiyey, dastuurka Kenyana xaq bay inoo siisay. Maxkamaddana waxaa leeyahay dastuurka Kenya ha khilaafin oo maaragtay dastuurka ku dhaqan. Shacabka Kenyana waxaa la rabaa in la mideeyo oo kii muslim iyo kii Kristan nin waliba uu Ilaahay uu caabudo, nabadgelyana lagu wada noolaado. Marka waxaan leenahay marka koowaad aayadda qur-aanka ah oo Ilaahayna faray oo Nabi Maxamed la faray caleyhi salaatu wasalaam, ummadda muslimiinta la faray, xijaabkaas oo ah sharaftii qofka muslimka ah, oo ah akhlaaqdii qofka muslimka ah, oo ah diintii qofka muslimka ah qeyb ka mida.
Waa tahay.
Inaynu marka hore aynu ku dhaqanno xijaabkeena.
si Wanaagsan inuu yahay wax diini ah, inta badan dadka muslimiinta way ka wada dharagsan yihiin. Culammada oo kale arrintan oo kale markay dhacdo, qaarkood hadda sida golaha muslimiinta Kenya oo kale way hadleen, culamo badan si gooniya way u hadleen. Doorka ay ku leeyihiin arrintan oo kale, marba hadday dowladdii maxkamaddii ugu sarreysay ay soo saarto amar noocaasa, culammada doorkooda muxuu yahay?
Culimada doorkooda waxa weeyaan in ay dadka xijaabka ay faraan, gabdhaha muslimiinta inay xijaabka qaataan, in maaragtay dadka madaxda u ah ee lasoo doortay ee muslimiinta matalaya ay la hadlaan, in dhammaantood maaragtay iyadoo laysku duuban yahay dadkii bulshada matalayay, hadday tahay gafanayaasha, hadday tahay senatarada, hadday tahay kuwa baarlamaanka ku jira, dhammaantood iyo culimada isku duuban wixii xaq ay u leeyihiin si wada jira ay uga soo horjeestaan, isla markaana waxay xaq u leeyihiin ay dhacsadaan xaqooda.
in ay si wada jira uga soo horjeedsadaan arrimahaas oo kale. Waa tahay. Aad iyo aad
Nin waliba xaqiisa maaragtay uu ku dhaqmo. Dadkaas ka hadlayna waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. Xijaabkuna waa aayad qur-aana, wax la bedeli karana ma aha. Aniga waxay ila tahay haddii xijaabkaas ay diidaan iskuullada kiristaanka ah, inay noqonayso iskuullada islaamiga ah keliya inay dadka ay dhigtaan oo xijaabkoodana ay ku dhigtaan, iskooladaasina dad badan iyo arday badan iyo faa'iido badan ay waayi doonaan, iyo inay keenayso shacabkii oo lakala qaybiyey, shacabkii Kenyaanka ahaa oo muslimiinta ahaa oo maaragtay lakala qaybiyey oo lakala faquuqay, oo ay noqonayso taasi midabta kor iyo dhibaato dadkii iyo wadankiiba ay usoo jiidaan. Marka waxaa loo baahan yahay maxkamadda ugu sarreysa oo kale ama wadanka inay ka fiirsadaan wadanka maslaxadiisa. Waa xuquuq aasaasiya oo dastuurka u ogol yahay Kenya. Madaxweynaha iyo cid walba hadasha waxay leeyihiin shacabka Kenya waa inay midoobaan, waa in maaragtay nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waa in markaa dee diimaha la ixtiraamo, qof walba diintiisa xoriya. Dee taa in laga rumeeyaa la rabaa, laga dhabeeyo. Saa darteed waxaan leenahay dadka yaan la kala qaybin, dhibaatana yaan la kala abuurin. Dadka muslimka iyagaa xor u ah, Ilaahay bay ku caabudayaan, aayad qur-aana weeye, xaqooda ha loo ogolaado. Kuwan kiristaanka ahna dee xijaab la-aantooda ha ku dhigtaan.
Hagaag. Waa tahay. Waxaa ka hadashay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo weliba muslimiinta dalkani Kenya. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah muslimiinta amaba hogaamiyaasha muslimiinta dalka Kenya oo arrintaasi si weyn uga soo horjeesada, ayaga oo sheegay in dastuurka Kenya xitaa uusan qabin in gabdhaha laga reebo xijaabka.
Katiba ya Kenya katika Bill of Right, katika vifungu vya haki ya kibinadamu.
Dastuurka Kenya, qodobka xaquuqul insaanka, faqradda 32(2), waxa uu siinayaa qof kasta oo Kenyaan ah awood uu ku joogteeyo dharka cibaadada diinta uu haysto.
Katika Kenya hakuna sharia mbili.
Kenya laba dastuur kama jirto, dastuurku waa hal mid ah.
Katiba ni moja.
Ma jiro iskuul gaar loo leeyahay ama shirkad waxay raba iska samaysanayaan. Annaga ayaa u codaynay dastuurka. Maxkamaddu waa in ay difaacdaa danaha dadka Kenyaanka ah.
Chombo cha kulinda wananchi.
Hagaag daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah culummada iyo weliba mas-uuliyiinta muslimiinta ah ee dalka Kenya, isla markaana ka biidiiday go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Kenya.
Kaasi oo ahaa in gabdhaha qaarkood amaba gabdhaha akhrista iskuulaha ay maamulaan dadka aan muslimiinta ahayn ama gacanta ku hayaan in ay xijaabka ay ka mamnuuci karaan, islamarkaana iskuulahaasi aynan ku akhrisan karin ayagoo xijaab qaba. Sidoo kale waxa aynu booqanay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, halkaasi oon ra'yigooda ku weydiinay siday u arkaan go-aanka maxkamadda. Wariyahayaga Amaal Nuur Warsame ayaa microfonka la dhex qaaday xaafadda Islii, islamarkaana weydiisay fikirkooda ku aadan go-aankaasi.
Waa iska dhaafi lahay iskuulka afadaal waxaaba la qaatay anoo guriga iska joogo, waayo xijaabka waa diinta Islaamka mangudo. Haddaad dhigtid, haddaad iska dhigtid, waxaa noqonaysaa bilaa Islaam. Markaas Islaamka ma watid Soomaali Islaam maxaa ka tahay haddaad xijaabka iska dhigtid?
Ma geli karo, qaxooti baan ahay waddankaana. Waxaa muxuu ahaa arrimahaas, hawlahaas xijaabka maxaa la yidhi?
Xijaabka ma xiran karaan gabdhaha.
Intee leegyihiin marka ajkooda?
Ha yaraato, ha weynaato, adig gabar markaas iskuul dhiganaysa inaysan xijaabka xiran karin.
Wallaahi anigu waxaan qabaa shakhsiyaanteyda, opinionka waxaan qabaa in muxuu ahaa constitution waddankan ka jira, muxuu ahaa, iyo waddankan wax ka jira, qofku dee waddanka ayaa yimid, Soomaaliga ayaa yimid, ayuu Soomaaliya nooma imaan, in la ixtiraama baan qabaa anigu.
Aniga maxkamadda waan ka soo horjeednaa in xijaabka ay joojiyaan, sababtoo aniga gabadheeda iskuulka daraad juud aan waxay dhigataa iskuulkan Kongoni South C. Macalimadda waxay dhahdaa iskuulka soo jar xijaabka, anigana waan diidanaa inaan jaro. Haa.
Haddii xijaabka hadda soo jar baa lagu yidhi, laakiin haddii la diido dhammaan in la xirto xijaabka, maxaad samayn lahaa?
Haddii la xirto xijaabka dhammaana?
Ooba la diidaba la cancel gareeyo.
Maya, maya, dugsigaan geysanaynaa, iskuulka dhanaan ka bixinaynaa. Meesha xijaab laga diidaya dhan ma rabna annaga. Meelo laga yeelaya jirto, meelahaas laga yeelaya aan gelayna.
Horta arrinta way kala qaadanta, soo mogid? Waxan diini waay, waxna dhaqan way, soo mogid? Wax haddii wax walba hadday mar ay diintaada soo fargashadaan, wax walboo diintaada aqalaynayo, waxaa wanaagsan qofka iimaanka inuu ka codtago oo iskaga tago, diintiisa ka doorto, soo fahmin? Aniga hadda hor qisa waxay qabsatay anoo iskuul dhiganayo oo form 1 ah 2009kii. Aan iskuulka hal gacmo gabdha markii la garaaca gacmaha kor loo taagay, qof markuu soo daaho kale jilbaha dhigaa lahaa. Marka anaga iskuul ahaan dadka Islaamka waan diidnay inaan waxaa la jiray gabdhihina saan loo Islam society wax lahayn sameynay oo at least wax walba qof walba oo Islaam oo lagu xadgudbo inuu at least Islam society u sheegto. Arrinta ayadna ku guuleysanay. Marka qofka bini'aadanka markii lagu soo galaya waxaa lagaa fiiriyaa meelaha yar. Caqabadan waxaa ka horreysay caqabada gabdhaha oo loo xiray iskaadka. Marka haddii iskaadka asaga laga hadli lahaa mise gabdhaha wiilasha kursi irfan laga hadli lahaa, tan meel soo gaareen. Dunidana waa human right la jiro, qof walba diintiisa wuu xor u yahay. Gaalada diinteeda waxaa qoran tahay qof walba inuu diintiisa xor u yahay. Annagana diinteenna waxay qoraysaa kitaabka Qur-aanka bis inaan ku dhaqanno. Marka qofka wuxuu diintiisa reebtay oo ay fasaxday inuu celiyo maahan. Ayagaa qoreen inuu qof walba meeshuu joogo uu diintiisa qoran waayo, soo fahmin? Haddana inay kor imaadaan waa mid adiga lagugu duleynaya. Marka haddii aad nuglaatid, waxa rabaa laga suubisanaa. Marka ani dadka Islaamka waxaa ugu baaqi lahaa inay diintooda ay ku bedelin maadi.
Maxkamadda Kenya waxay diiday in gabdhaha iskuuleyda ah ay xirtaan xijaabka. Maxay kula tahay?
Dowladda maxkamadda oo Kenya hadday arrintaas ay ka soo baxda qaxootiga inay tiri xijaabka hala siibo, taas annaga raalli kama nihin. Marka saa awgeed hawsheena sidaana ku taaganaa.
Cunugtaada marka xijaabka haddii loo diido, iskuulka ma u diri leed mise waad ka dayn?
May, annaga Soomaaliya nahay, dhaqanaa u leenahay, xijaabka inaan dhigno ma aha. Marka waa saas.
Iskuulkaad ka reebi lahayd?
May, ma ka reebaya, iskuulka way dhigane, laakiin waan ka soo horjeesanayaa dowladda saas i dhehayso.
Muslimiinta iyo maaragtahay iyo gaaladana farqi weyn baa u dhexeeya. Xijaabka xag haddii laga hadlo, xijaabka waxaa waaye suurado badan baa ka hadashay, aayad Qur'aan baa kusoo degtay, xadiid badan baa ka hadlay. Marka in la dhaho dowladda Kenya saa dhahday, Soomaalidana ha samayso, horta waa something wrong eh. Midda labayso oo aan rabo inaan ka hadlo, Soomaali is not foreigner. Aniga hadda Soomaali ahay, waddankan ku dhashay, Soomaaliya weligay ma arkin. Su-aashaas oo kalena waan ka hor imaanaya, sababtee even last day waxaa ka hadlay MP-ga oo Garissa County, Ducaale. He said that is nothing, wax saas la dhaho ma jirto. So, because meesha leaderska ay ka hadlayaan, Soomaalina inay maaragtay aamusaan uma arki maaragtay ra'yi. Midda labayso oo xijaabka khusayso oo xadiidka kusoo degay waxaa waaye: "Man ra'a minkum munkaran falyuqayyir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan," nabi sal slam. Marka shayga munkar buu imaanbo markii qofkan dumarka oo xijaabka iska qaado, tinteedii banaanka taallo, cawradeeda dhan banaanka taallo. Marka maxaa muslimiin ku nahay? Waxaan muslimiin ku nahay mala meeshaas is nothing. Marka aniga ahaantayda, ra'yigayda, Ama dowladda Kenya, waxaan arkaa arrintaas inay tahay un just like siyaasadda inay iska tahay, mana sii socon doonto, mana aaminsanin maaragtay Soomaalida inay maaragtay arrintaas ay aqbalayso. Intaasaan dhihi lahaa.
Gabdhaha horta kuwa waaweyn waaba dembi oo cawro waayo, waalidkooda laga rabaa inaysan aqbalin. Kuwa yaryarna waxaa waaye inay kusoo barbaaraan diinteenna suuban ayaa loo baahan yahay. Maanta marka iyagoo 6 jir iyo 4 jir eh haddii xijaabka laga dhigo, waxaa laga yaabaa markaa dhow inay la qabsadaan oo markay weynaadaan ay qaadan waayaan. Sidaa aawadeed Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanisaa ilmu'miniina yudiina calayhinna min jalaabiibihinna." Sidaa aawadeed aniga waxaan dhihi lahay, intaad ku gadan laheeday iskoolka, waxaa loo bartaa adduunyada intaad joogto inaad ku dhaqanto ood ku shaqaysato yani, laakiin diinteyna mar waliba waa wixii aakhirana kaaga horreeya, adduunka inaad ku dhaqanto lagaaga baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahay aniga diinteyna wax kasta ka hormarsha diintiina suuban. Intaad iskool iyo waxaas aad ku wareeri leedeen, iskoolka waa loo baahan yahay oo adduunyada loo baahan yahay, laakiinse aakhiranaha laga fikiro intii adduunyada laga fikirayo. Saasaan dhihi lahay aniga.
Inaa dhigno ma jeclin, mana dhigayno.
Maxkamadda waxay soo go'aamisay in ay gabdhaha aysan xijaab xiran karin. Marka iskuulka ma ka tegi lahayd mise waa sii dhigan lahayd?
Waa ka tegi lahaa iskuul oo xijaab oona ku aasanaynin. Maxaa kasii dhiganaa xijaab la'aan? Anoo qaawan maa baxaa? Maxaa yeele muslina ah, ma bixi karaa anoo xijaab la'aan ah.
Okay, marka dowladda iyo shacabka maxaad ku dhihi lahayd?
Inay iska noo daayaan xijaabkeena oo iska xirano.
Xijaabkiina.
Yeah.
Arrinkan waxay la tahay maxkamadda inay ku degdegtay, maxaa yeelay amarka ay maxkamadda ay soo saartay oo ay leedahay gabdhaha xijaab ma xiran karaan, horta waa amar ku salaysan arrin diineed. Marka maxkamadda waa Supreme Court, waa toddoba qof waxay soo go'aamiyeen. Marka waxaa ka weyn amarkii Ilaah ayaa ka weyn oo toddobada sama ka imaaday oo nebiga loo waxyooday. Marka maxkamadda arrinkaas way ku fududaatay. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaheena, maxaa yeele waddankan waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo diiman kala duwan haystaan. Marka dastuurka Kenya wuxuu qorayaa qof walba inuu xorriyad uu leeyahay diintiisa oo freedom waxa oo worship inuu jiro. Marka arrintaas xataa Bibleka naftirkiisa wuxuu amrayaa in xijaabka la qaato. Marka diinteeni ee Islaamka ahayd in micnaha arrinkaas waa qalad. Marka waxaan odhan lahaa maxkamadda arrinkaas inay dib ugu laabtaan. Hadday ku adkaystaanne, waxaan odhan lahayn gabdhahaas wixii muslina ee dalkan Kenya joogo inay iskuullada private-da ee maamulaan dadka Islaamka inay kusoo biraan. Fikraddaas aniga la godoon.
Sidoo kale waxaa jirta dowladda Kenya waxay diiday in gabdhaha iskuuleyda ah ay xirtaan xijaabka. Maxaad ka leedahay?
Taas walaa annaga islaam baa nahay, islaamkuna qur-aanka kusoo degay xijaabka in la xirto. Marka waan kasoo horjeednaa, kuma raacsinaan ahaan.
Listen, this is our religion. Must
Inuu, maxaa lahay, cibaadaysto, Ilaahiisa caabudo. Marka aniga waxaan u arkaa waxyaalo diinteenna ku saabsan inay soo faragashteen. Middaasna ilama wanaagsana, sababtoo Ilaaha ayaa xijaabkiisana amra, xijaabkana amrayo, suurad dhan baana ku soo degtoo ka hadlayso. Marka arrintaas aad iyo aad bay gabdhaheenna muslimka u saamaynaysaa. Marka aniga Kenya waxaan dhihi lahaa arrintaas ilama wanaagsano, dib ha madaxweynaha arrintaas uu ka dhawaajiyey dib ha ugu noqdo. Marka baarlamaankana aysan saxiixin, sababtoo baarlamaanka hadday saxiixaan sharcigaas wuu dhaqan galaa. Marka xijaabka waa asturnaanta gabadha, waxay ku qurux badan tahay, quruxdeeda soo saaraya waa xijaabka. Mar haddii xijaab qabinna waa aad iyo aad arrin u xun weeye. Marka time cawradeedana meesha ugu muhiimsan oo waa timaha weeye. Marka timaha gabdhaheenna inay qariyaan waa diintaana amrayso, quruxdooda ku jirto. Marka arrintaas waxay u noqon doontaa, sidaan filaayo, arrin afka laga dhahay, laakiin ilamaha inay suurtogelayso.
Siisa free life waay. Ayagana diina haysta, anaga diina haysanaa. Diimanka dib isku xadgudbo waa in la kala dheeraadaa, nin walba gobolkiisa oo tagaa. Xataa baarlamaanka ku jira xataa ay ka baxaan ee dowlad qaasa ay samaystaan islaamka oo Kenya joogo.
Oo muslimkana ay gobol gaara aadaan, gaaladana gobol gaara
samaystaan, ayaga isxakumaan islaamka, haa, oo diintooda isku xakumaan weliba.
Aad baad mahadsan.
Adigaa mudan, maama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil Maxamuud. Iskoolka waxaa dhigtaa primary school. Marka anagu haddii yani la yidhi gabdhaha ha la qaawiyo ama xijaabkooda laga qaado, anagu taa kuma raacsanin maxkamadda. Haddaan wax u qaban karnana waa u qaban lahayn, ma garat? Marka anagu kuma raacsanin maadaama in gabdhaha la qaawiyo, diintuna ma ogola, diinta Islaamka, ma fahanti? Marka anagu ma ogolin.
Maxaad ka codsanaysaa marka maxkamadda iyo shacabkaba?
Waxaa ka codsanaa maxkamadda inay hadalka ay ku noqdaanin oo ay ka fiirsadaanin.
Ma fahanti? Oo ay yacni iska dayaanin waxay ku dhaqmayaan ama waxay soo wadaan, insha Allah.
Ay gabdhaha xijaabka.
Haa, xijaabku waa diinta Islaamka, ma fahanti? Marka waxaan rabnaa, waxaan ka codsanayna inay diidaaninba oo dhahaaninba xijaabka gabdhaha loo daayo.
Xijaabka waa waxa diinta Islaamka ay qabto. Waxaana u arkaa aniga xijaabka inay gabdhuhu ku qurxoon yihiin oo islaamnimada iyo sharafta ay ku jirto. Dee waxaa xijaabka iyo iskuma leh ummadda kale dowladda ay macnaha ay aaminsan tahay isma leh. Qofka xijaabka waxa waaye waa diinta Islaamka, waana ku wanaagsan yahay qofka bini'aadamka oo muslimka ah. Waxa wanaagsan baan u arkaa aniga xijaabka.
Oo markaa gabadhaada haddii la yidhahdo xijaab ma xiranaysid, iskuulka ma ka reebi lahayd?
Maya, kama reebaya, laakiin aniga xijaabka ku qurxan tahay xijaabkeeda laanu diraya, laakiin haddii la yidhaahdo gabadhaada macnaha xijaab ka sigsiib, waan ka reebaya, waayo sababto taa qof qaawan bay ila tahay aniga.
Taas waxaan u arkaa qaladaa u arkaa ba, ma garatay? Dad Islaam baan nahay kolley. Gabdhaha dadkii hooyaalka dhalay iyo waalidiinta dhalay waxaan dhihi lahaa aniga, ma garanaysaa, haddii marba jilbaabka diideen, gabar kastaba guri ay joogto, hooyadii ay dhashay gurigeeda inay u joogto ay diidaan inayna iskool u dirin haddii marba xijaab loo dhigay. Dad islaamna diinta inaan ka tagna maahan, ma garat? Gaalana minihin, ma garat? Tu kastaba maarata gurigeeda inay u joogto ama ay guriga uga shaqayso, ay wax kasta u qabato, inay iskool u dirin xijaabka marba haddii loo diiday. Su-aashaas aad ayna u qaldan tahay. Madaxweynaha soo go'aamiyena waa su-aal dib loogu laaban doono oo laga fikri doono.
Waa arrin aad u xun, maadaama oo waxaa la dhihi jiray dad muslimiin aan nahay. Arrin aad u xun waayo, lagana waxaa la dhihi jiray in laga fiirsado u baahan.
Maxkamadda Kenya waxay diiday in gabdhaha iskuuleyda ah ay xirtaan xijaabka. Maxaad samayn lahayd haddii gabadhaada adiga aad dhashay oo iskuul kuu dhigata la dhihi lahaa xijaab ma soo xiran karaysid?
Maxaa, inay kufsadaan may rabaan?
Xijaabka totally waa la diiday in gabdhaha iskuuleyda ay xirtaan. Adiga ahaantaada gabadhaada markaa iskuulka ma u diri lahayd mise waad ka dayn lahayd?
Horta aniga ahaanteyda, macnaha horta aniga waxaan samayn lahaa, iskuulka horta waa aadi lahayd, laazim waaye, ma garat? Laakiin waxaa la raadin lahaa xal kaloo micnaha lagu joojiya arrintaas, moogiye iskuulka ma celin lahayn. Waan u diri lahaa, laakiin kulley adi xal baa la raadin lahaa. Kulley ani arrinta keliya igama qosayse, bulsho dhan iyo diin dhan ay qosaysaa, soo mogid? Marka inta xal laga gaaraya aniga waa iska sii socon lahaa dee.
Walaahi maxkamadda aad iyo aad uga cambaareyn lahay. Of course aniga hadda taan ujeeda iskuuleeya ahay. Haddii la yidhaha xijaabadana, diinteena Islaamkana xijaabka way baneysay. Kole ayaga haddii diintooda aysan baneynin, inay anagana caqabateeyaan ma u baahnin. Taas waan ka doodi lahaa fikir ahaanteeda. Waan ka soo horjeednaa. Waa mahadsantaha, baa.
Ay xijaabka xirta waa la diiday, soo maaha? Xijaabka haddii lii diiday, ciyaalkay dugsi baan la aadi, sababtoo ah diintayda meel lagu arqadalaynhayo oo diinta muslimka oo loo diidahay canugeyda ma geysanayo. Naftu cabsi lama bara, dhabtaa laga hadlaa, ma garatay Soomaaliyey? Ciyaalkiina meeshii loo diidahay diintiin wax loogu dhimahayo waa laga bixin. Aniga macallin dugsi baa ma u geysanba, private-na waan geysan. Haddii kalean ahayn gaalnimo soo gal, soo maaha? Ma ogoli gaalnimo, diintaydaan ku far adkaan.
Iskuullada private ama public ha ahaadaan, kulliba in aysan gabdhaha xijaabka xiran karin bay maxkamadda soo
Private baan geyn, private ba English iyo Sawaaxili iyo saynis iyo Carabi iyo nooc kastaba yaan ka bari. Haddii la yidhaaha inaad xijaab soo qaadata mooye ee maaragtaa iskuulka xijaab la'aan ku dhigo, cawradaada banaanka ha la daawdo, sidii muraayadii ha la fiirsado, aan ku raaxaysto, ma yeelahay. Gabadhayda cawradeed ma banaynahay, private baan geysan.
Kolley arrintaas ayadana waxay ila tahay xijaabka horta ma ahan wax oo ama dhaqan ku saabsan ama waxyaalo ku saabsan. Xijaabka waa wax dumarkeena ay diinta muslimka faraysa inay xirtaan. Marka kolley hadda aniga gabar ila dhalatay amasane ama aan wax u ahaado amasane aan wax kale u ahaado alafu, kolley anigu kuma raacayo go'aankaas inay xijaabka tuurto. Maxaa yeelay xijaabka adigoo maadi amasane horumar ama aqoon raadinaya haddii aad diintaada ka tagto waa arrin kale oo ayadana.
Oo gabadhaadii markaa aad dhasho haddii iskuulka laga soo buriyo oo xijaabka soo dhig la yidhahdo, ma ka dhigi lahayd xijaabka mise iskuulkaad ka bixin lahayd?
Maya, iskuulkaan ka bixinaa ma ogiyo xijaabka ka dhig oo diinta ka bax waay, taas ma ahan xijaabka soo dhig ma ahan. Maxaa yeele xijaabkan aayad qur'aana ku soo aroortay, waa waxa waxaa waaye diinta ay farayso dumarka inay xirtaan. Marka maxkamad hadal ka soo yeerana daraaddeed inaan gabadheeda xijaabka oga dhigo macquul ma noqonayso, iskuulka maan ka bixin uun.
Hortaas waa qalad. Dadka Soomaaliya waxaan sheegaya iskuul islaam inay geystaan oo xijaabka loo ogol yahay. Macnaa iskuulkan dowladda waxay rabtaa ku amartaa ku leenahay. Marka waxaan dhihi iskuulka way badan yihiin madrasooyinka oo islaami ah inay wada geystaan iyo fiirna friyaas oo ilmaha loo baraayo, way tarbiyada dhumayso. Xijaabka haddii la diido gabadha qanaama ku socnaa waa may. Marka waxaan talaa dadweynaha ay maqlayaan inay iskuulka ay geystaan oo tarbiyada Soomaalida oo macallimiin fiican way joogaan, Asaarusun iyo iskuulkan kale way badan yihiin, iyay fiirinkii dowladda leh.
Gabdhan xijaabka aad ugu fiican.
Haddii laguu soo buriyo oo xijaabka ha soo dhigto lagu yidhaahdo, ma ka dhigi leed xijaabka mise iskuulkaad ka bixin?
Maya, iskuulkaas waan ka bixinaa. Koo kale oo xijaabka loo ogol yahay xijaabka ku soconaysaan geena. Maxaa dowladda lagu xiray markan?
Keliya ma ahan iskuullada loo diiday iskuullada dowladda, sidoo kale waxaa loo diiday iskuullada sida gaarka ah loo leeyahay.
Hay, marka haddii xijaabka loo diido, maxaa gabdha loo xiraa marka iyadoo madax qaban ma iskuulka aade? Marka gabsaar ma iskuulka ku aade? Marka taasna in la isweydiiyo soo maya ma khaas qalad waa sharcigan islaamka, diinta islaamka ma dhigaystaas weligeeda. Asax waxay barnaa haddaa iskuulka la xijaab laan ku aadays, asaxan dugsi qur'aan geysanaa, madrasooyin geysanaa, guriga ii jooga. Haddii bo xijaabka islaamka haddii la diidan yahay, taas diinta loola jihaada soo taas kulle ma qabane.
Inta badan ugu muslimka badan way ma fahamtay? Maanta inay yidhahdaan jalbaabka lama xiran karo khalad baan u arkaa. Maxaa dhacay maanta adduunka waddanka ugu caalamka ugu awoodda badan waa Maraykan. Maraykan maanta hal gabaraa waxay ka gashay koongareeska. Gabadhii koongareeska gashay la ajligeed baa la rabaa sharcigii uu ku dhaqmaya Maraykanka oo dhan in loo bedelo si ay xijaabkeeda koongareeska ula soo dhex fadhiisato. Ma fahmaysaa? Marka Kenya oo ilaa ay xoolaha intay naftooda ku aamin waayeen ay muslimiinta ku aamineen, muslimiinta 80% ka ah inay maanta xijaabka u diidaan gabdhihii muslimiinta ahaa, khalad weyn baanu arkaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dowladda Kenya iyo shacabkeedaba, waxa weeyaa diimuhu waa la ogyahay, adduunku diimuhu waa kala badan yihiin. Waxa weeyaan qolo kasta diinteeda in lagu xushmeeyo. Waa aragtaa hadda meeshaa joogto waa Islii. Saa markaa u fiirisid dadka ku nool waa dad aad u tiro badan, inta xijaaban baana tiro badan, intaa xijaabnayn ka tiro badan. Marka waxaan kula dardaarmayaa, maadaama waddankii adduunka ugu qawada badnaa oo Maraykan uu maanta gabar Soomaali ah oo muslimad ah iyo gabar hal gabara uu rabo inuu lowgiisa iyo sharcigiisa oo dhan u bedelo, yaa isagoo intaas oo milyan oo Soomaali ama muslimiintii adduunka Kenya ay ku joogto inuu dhaa, khalad baan u arkaa. Waa iska dhaafi lahaa.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay wariyahayaga Amaal Warsame Nuur oo xaafadda Islii lasoo dhex martay microfoonka, islamarkaana weydiineysay dadka ku dhaqan deegaanka Islii ama xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii siday u arkaan go-aanka maxkamadda kasoo baxay ee ah in iskuullada aysan muslimiintu gacanta ku haynin ay gabdhuhu xirini karin xijaab. Barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan maraynaa, waxaana marti igu ah Cabdirasaaq Cusmaan oo markaasi xijaabka iyo inoo eegaya arrimaha la xiriira. Sheekh, aan dib isugu soo laabano. Waa muuqaalkii waa daawatay iyo weliba aragtidii dadweynaha, maxaa kaaga baxay? Muxuuse yahay xijaab?
Muuqaalkaas aad iyo aad waxa uga muuqday dadka bulshada inay xijaabkooda ay u baahan yihiin, islamarkaana aad iyo aad u jecel yihiin, aadna ay uga xanaaqsan yihiin go-aankii maaragtay kasoo baxay. Bulshada rag iyo dumar baana maaragtay ay isku meel uga soo wada jeedaan in xijaabkooda loo daayo gabdhaha muslimiinta ah, ilaa waa diinteena qeyb ka mid a. Marka qofka muslimkaana xuquuqda asaasiga waxaa ka mid a diintiisa inuu xor u yahay. Marka taasna waxay ka muuqataa maanta oo Maraykankii ogolaanayo oo xijaabkii meelaha qaar, shirkadaha qaar lagaga shaqeeya xijaabkii, inagoo Kenya joogno, Africa joogno, in maanta xijaabka waxaa Africa ku taalla ay saa u hadasho waa arrin nasiib darra.
Waxaa jira in xijaabka naftarkiisa siyaabo kala gedisan dadka qaar ay u fahansan yihiin oo fashion iyo noocyaa jira. Xijaab marka la yiraahdo amaba kan loo doodayo laga hadlayo, maxaa lagu macnin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka koobaad horta waxa weeye xijaabka sharciga ahaa dad badan markii horeba ka tageenba. Hadda dad badan xijaab waa wataan, laakiin magacu xijaab ka yahay xijaabkii saxda ah oo sharciga ahaa awalba ma ahayn. Kii markaa iskoolada lagu dhiganayay oo awalba kii saxda aan ahayn, oo ah gabadhii inay surwaal la wadato, xijaab yaroo haafana ay wadato, intii haafka yaraaba hadda lagu haystaa.
Marka sidee la rabay oo midka sharciga ah haddii aad tilmaantay?
Midka sharciga waxa weeyaan sideed tilmaamood in laga helo. Waa inuu yahay xijaab weyn oo gabadha jidhkeedii oo dhan wada asturaya, tin iyo cidhib wada asturaya, marka laga reebo wejiga iyo labada gamcood. Intaasi cawro maaha qofka dumara. Labadaa gamcood intaas waxaan ka wadaa qeybtaa hore cumaacumahaas, labadaa cumaacumood iyo wejiga bes inay muuqdaan, jidhkeeda dhan inuu xijaabka wada gaadho ay qariso. Ta labaad, inaanu khafiif ahayn, oo waxaa dhici karta dadka qaar mara khafiifa intay soo xidhaan bay kule xijaab baan wata. Xijaabka sharcigaha maaha. Waa inay tahay mara qara leh oo aan khafiif ahayn Oo jirkeeda laga arkayn.
oo jirkeeda laga arkaynin.
Ta saddexaad waa inay tahay maro waasaca oo aan ku dheganeyn. Hadduu xijaab yahay laakiin adana uu ku dhegan yahay oo gabadha xubinkeedii uu muuqanayo, gamcaheedii, lugaheedii, qaarkii hore qaar
xijaab ma aha. In lagu galay ma u eg tahay?
Marka markii horeba waxaan leenahay xijaabka meel baa looga dhacay. Markii horeba dadka qaar waxay sameeyeen wax xijaab u eg oo gabadhii ku dhegan, xijaab sharciga maaha, sababta cawradii baa muuqanaysa. Qaarkood waxay sameeyeen maro khafiif oo dheer oo maaragtay qofku shuluq isku dhex ridayo, Taa khafiifka ana sharci maahayn awalba, oo sharciga meel bay uga dhacaysa. Qaarna waxay sameeyeen wixii haaf ay ka dhigeen oo ay qaybtaa kala gooyeen, qaybtan dambena ay iska bannaan tahay. Marka waxa weeyaan gabadha muslimadda inuu xijaabka jidhkeeda oo dhan wada gaadho, wejiga labada gamcood marka laga reebo mooye. Waa inuu waasac yahay, jidhkeeda uu ku dheganayn. Waa inuunu khafiif ahayn oo uu qara leeyahay. Waa inaan baarafuun iyo cadar lasoo marin. Waa in aan la daldaloolin oo dadka qaar laga yaabo gacanta iyo dhinacan iyo fashion ku tilmaamaan.
Waa tahay, Sheekh. Haddii aan kaa dhex galo, Barfuun ayaad sheegtay, dhar ayaan ka hadlaynay iyo xijaab.
Sax.
Barfuunka maxaa ka galay?
Barfuumka waxaa ka galay gabadha muslimadda ah looma ogola markay xijaabato inay baarfuum isku buufiso, suuqana ay gasho, oo rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay tahay zaaniyad. Yani gabadha markay baarfuum isku soo buufisay, nin kasta oo sanka la raaca ama damaaciyo ama waxay la mid tahay zinadii qeyb ka mid a iyadoo ku dhacday. Saa darteed gurigeeda inay isku udgoonisaa la rabaa mooyaane, inay ragga ajaanibta iyadoo dhex gelaysa ama iskool dhex gelaysa ay baarfuum isku buufiso sharcigeenu iyadana ma ogola.
Waa tahay. Dhinaca waxaad ka dhawaajisay oo kale inuusan lahayn wax birbiriq iyo noocaas oo kale.
Kaas waxa weeyaan Inuu yahay ziino lama ogola.
soo jiidanaya.
Xijaab aada u qurux badan oo ziine ah sharcigu ma ogola. Waa inuu yahay dharka iska caadiga. Hadduu yahay dhar aada u qurux badan oo isha soo jiidanaya ajaanibta iyo ragga kale, xaaraan buu noqonaya, sababtoo gabadhii dhibaata uga imanaysa. Waxaa kaloo la diiday inuu noqdo libaasu shuhra, shay qofkan uu ku caanbaxayo oo muslimiinta kale uu kaga duwan yahay. Waxaa la rabaa xijaabka caadiga ah oo
ay gabadhu xirato oo kale ay dadkii kale ama gabdhihii
dadka kale oo dhan kaga duwan tahay lama ogolo. Libaasu shuhra la dhaha, kaasna xijaab sharci maaha. Waa inuu yahay xijaab caadiya oo dumarka dhammaantood ay wada xidhaan, gabdhahaas aanay waxba kaga duwaneyn, ziino gaar iyo qurux gaara aan wadan, birbiriq gaar iyo dhaldhalaal gaara aan wadan, dhinac iyo doc aan laga daloolin. Qaar baa arkaysa gacanta halkan laga soo dhex bixinaya, xagga iyo xaggan ka daloola. Marka xijaabkaasi shuruudihii sharciga ah oo dhabtaha marka laga helo ayuu xijaab noqonaya. Haddii kale awalba magac xijaab buu watay, kii magaca xijaabka watayba hadda laisu diidan yahay.
Waxay u tahay dadka xiranaya noocaas ay aad u yar tahay.
Oo awalba xijaab sharci gabdhaha iskoolka dhigtaa. Gabdhaha iskoolka dhigtaa markii horeba xijaab sharciga kumay dhiganay. Gabadha surwaal dheer bay wadatay, xijaabkuna haaf buu ahaa. Markii horeba kaasay waxay ahayd in xijaab fiican gabadha loo xidho. Haafkiibay haddana maxkamadii diiday, taasna lama ogola.
Iskuulo badan oo waxaa jira ay muslimiintu maamulaan amaba si gaara loo leeyahay.
Sax.
Ma jirtaa wax talood u jeedinayso oo is leedahay maanta wuu kaga qaldan yahay xijaabkii sharciga ahaa?
Iskuulladaas muslimiinta ay maamulaan xijaab fiican oo sharci ayaa lagu dhigta, sababtoo ah waxaan arkay gabdhahan inta badan iskoolada kale ee muslimiinta ah dadkaan ahayn ay dhigaan ama maamulaan, waxay wataan surwaal dheer iyo funaanad iyo xijaab yaroo halkaasoo haafa. Saa darteed gabadhii cawradeeda qeyb ka mid a muuqata, lugihii baa muuqda, bowdadii baa muuqata. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaaba kor inay khamaar yar oo aan macno lahayn ku xidhato. Marka waxa weeyaan iskoolada islaamiga ah oo dadka muslimiinta gacanta ku hayaan xijaabka lagu dhigtaa waa xijaabka sharciga ah. Xataa sugsaantay u xidhaan. Gabadha muslimka lama ogolo xitaa lugteeda inay muuqato, waa inay tin
Ka waran indho shareerka oo kale, xijaabka ma ka mid yahay mise waa dheeri?
Indho shareerka waa sunne. Gabadha hadday iska dhigto wax dembiya ma laha, laakiin xilliga fitanka uu jiro oo waxaa arkaysa hadda gabdho badan waxaa laga yaabaa jin baa ku dhacaya, mid il baa gasho, waxbaa ka dhex qaylinaya. Xilliga fitanku jiro oo fusuqu bato, waxa fiican gabadha in indhashareer loo xidho, sababta waa dhowrsooni. Qofkana quruxdiisa waxa laga fiiriya waa wejiga. Gabadh kastoo wejiga u qurux badan oo wejigeedi bannaan yahay, shaki la-aan weeye inay il badani ku dhacayso oo jinna uu ku dhacayo. Ilaa nin kastoo soo fiiriya, dadkii inta badan uma ducaynayaan, maasha Allah, Ilaahay quruxda kuu siyaaday, maba xasuusanayaan. Wuxuu leeyahay quruxleyda, marka uu leeyahay quruxleyda, dalaq ishiisi waa gasha, kii kale waa galay. Berri waxaa laga yaaba gabadhii 10 qof baa ka dhex qaylinaya.
Marka dhinaca caafimaad ayadoo loo fikirayo.
dhinaca Caafimaad iyo dhinaca diintaba waa in xilliga fitanka uu badan yahay. Hadday gabadhu ay joogto xaramka oo kale ama Sacuudiga oo kale ama masaajidkaa barakaysan, inay wejiga furato way weeyaan Oo ay iska furto oo iska tukato, masaajid ku cibaadaysanayso.
Waa tahay. Ustaad.
Laakiin maadaama fitan uu jiro, suuq lagu sii deynayo, iskuul gaaliyo muslim isku dhex jiraan, wejigeeda wayna asturato, saasaa u fiican. Laakiin waa sunne, waajib maaha niqaabka.
Xagga da'da ka waran oo kale, goormaa ayaa lagu bilaabay inay gabadhu xijaab xirato? Haddii aad dhinacaas ka fiirisid, maadaama xijaabka la yidhaha xirtaan gabdhaha, goormay ku bilaabayaan?
Maadaama aynu muslimiin nahay, waxaa la rabaa qofku markuu yar yahay in lagu barbaariyo diinta, 7 jir, 6 jir, 8 jir. Yani rasuulku wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi caruurtiina yani 7 jir markay yihiin salaada ku bilaaba. Salaadii iyo xijaabkiina ma kala hadhaan. Marka gabdhaha muslimiinta ah, maadaama salaadii la barayo inay gabadhii tukato, salaadii astur bay u baahantay. Asturaadiina waa shardi ka mid a shuruuddii salaada, waa waajib sharciga. Marka gabadhii in marka hore lagu barbaariyo oo waalidkii marka hore waajib ku iyadoo 7 sano lagu bilaabo, 10 jir Ilaa 7 sano, 10, 3, intaa saddexaa sano iyadoo la qabsatay, 15 markay gaadhana iyadoo xijaabkii jecel, og inuu diinteedii ka mid yahay, salaadii tukata.
iyadoo aad u daayar, 7 sano oo kale in la baro.
Marka markay 7 jir tahay, waalidku waajib ku yahay inay amraan gabadha yar, ilaa iyadoo caqli ma leh. Markay 15 gaadhana, iyadoo waajibka toos u fulaya oo waa mukalaf. Hadday xijaabka ka tagtana, aakhiro iyadaa Ilahay u qabsanaya oo dembigaa maarata iyadaa gasha.
Waa tahay, hagaag. Daawadayaal, waxaynu kusii soconaa ama kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka Caalamul Islaam, oo maanta aynu diiradda ku saarayna ama aynu ku falanqaynayno aniga iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Cusmaan arrimaha la xiriira xijaabka. Bal haatana aynu daawano hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Bare Ducaale, islamarkaana ah mudanaha laga soo doorto Garissa Township, oo isaga oo ku sugan deegaankaasi ka hadlay arrimaha la xiriira go-aanka maxkamadda iyo weliba xijaabka.
Hata rais wa Kenya hatuwezi atulazimishe kiti ambaye haimbatani na dasturi na maandiko ya dini ya Kiislamu.
Xitaa madaxweynaha Kenya naguma laazimini karo wax aysan diintaanadu ogolayn. Iska dhaaf shan dumar ah ama shan rag ah oo isugu yeera maxkamadda sare. Xitaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta naguma laazimini karo wax ka hor imaanaya sida ay qabto diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada.
Islamic teachings of the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet. So mimi nimeona wajumbe, hata nimewambia msibabaike, wasichana wetu.
Waxa aan leeyahay mudanayaasha, ha ka labalabaynina. Gabdhaheenna waxa ay xiranayaan xijaabka, jeclow ama ha jeclaanin, waa mid idiin taalla. Macallinka annaga nagu qasbaya in carruurteenna ay dhigaan xijaabka, waxaan leenahay annagaa rabna inay xirtaan, xitaa kuwa jira 1 sano ama 2 sano, iska daa kuwa akhrista dugsiyada sare. Waxaana xorriyaddaasi na siiyey qaanuunka Kenya.
So you cannot purport to sit somewhere and think.
Ha u malaynin in aad diidi karto intaad meel fadhiisato. Dad kasta waxa ay xirtaan waxa ay diin ahaan u leeyihiin. Annaga waxaan xiranaynaa xijaabka. Qof kaste waxa uu leeyahay xaqiisa. Marka idinka muslimiinta ah ha ka welwelina Supreme Court. Supreme Court maxay tahay? Waxaa sameeyey dastuurka. Isla dastuurka ayaana siiyey xidhashada xijaabka.
That created the Supreme Court.
Waa tahay, hagaag. Daawadayaal, waxay og tahay inaad ka bogateen muuqaalkaasi iyo weliba hogaamiyaha aqlabiyadda Aadan Ducaale oo isagu markaasi si weyn u dhaliilay go-aanka maxkamadda. Waa tahay, waxay u eg tahay in hogaamiyaasha muslimiinta ah ee dalkan Kenya ay sheegeen inayna dheg jalaq u siinaynin go-aanka maxkamadda. Weli xijaabkii afaarihiisii ayaynu ku jirnaaye, waxaad sheegtay xijaabka iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay ama xijaabka sharciga ah. Soomaalida waxaa la sheegaa 100% inay muslimiin yihiin, isla markaana ka mid yihiin Jaamacadda Carabta. Xagga marka la fiiriyo xagga dharka, dhar xirashada Soomaalida iyo Carabta maxay ku kala duwan yihiin amaba xijaabkoodu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxa weeyaan, xijaabka Carabta ay xidhato inta badan marka la fiiriyo iyo kan Soomaalida xidhato, kan Soomaalida wuxuu yahay xijaabkii sharciga ah oo saxda ah, oo xitaa Soomaalida markay America iyo Yurub iyo ay tageen, Carabta laftigooda ay yaabeen oo arkeen dadkan siday u xijaaban. Sababtoo xijaabka sharciga waxa weeye inuu qara leeyahay, saynu soo sheegnay, oo aanu khafiif ahayn. Carabta inta badan waxay xidhaan wax aad mooda inuu khafiif yahay oo maro jilicsan oo gabadha jidhkeedii maaragtay ku yaro dhegan oo xubnaheedii qaarkood ay sawirayso oo niqaabna ay wataan. Laakiin Soomaalida waa xijaab weyn oo waasaca oo adag oo maaragtay kii sharciga ahaa. Marka la fiiriyo Carabta, Soomaalida ayaa keedu yahay kii sharciga ahaa oo saxda ahaa. Inta badanna marka la fiiriyo Carabta, xitaa xagga marka Yurub iyo America iyo dadka fasahaaday, Carabtaaba inooga badanba. Soomaalida waa dadka masaajidada soo nooleeyey, dacwada iyo diinta soo nooleeyey, xijaabka iyo ku dhaqankiisa, iskoolada islaamiga, xitaa xaafidul qur-aanka. Sheekh Sacuudiyaan oo culimada waaweyn ee Sacuudiga ka mid wuxuu yidhi, Carabta waxaa ka badan 70% xifdiga, Soomaali kuma gaadhaan buu yidhi. Haddii xagga xifdiga iyo maskaxda iyo Qur-aanka iyo xijaabka kuma gaadhaan buu yidhi.
xagga maskaxda iyo maskax furnida marka la fiiriyo.
Sababta wuxuu yidhi, Etoobiya oo kale haddaad fiiriso, tartan qur-aana marka la qabanayo caalamul islaami ama Sacuudiga ama Dubay ama waddan lagu qabanayo, number one-ka waxa gelaya waa mid Soomaaliya. Kenya dadka tartanka loo qabanayo wadamada islaamka matalaya waa Soomaali. Ka America ka imanaya, ka number one ka noqonaya waa Soomaali. Ka Yurub ka imanaya. Marka hadday tahay xijaabkii iyo qur-aankii iyo xaggaas, Soomaalida ayaa xijaabkeedii waa kii saxda ah. Carabtana inta badan way khafiifiyeen xijaabka.
Waa tahay. Marka xoogaa kala duwanaanshaha u dhexeeya Carabta iyo Soomaalida.
Iyaga xoogaa wuuna ku yar dhegan yahay, wuuna ka jilicsan yahay kan Soomaalida. Marka xijaab qarale oo adag weeyaan ka sharciga, isla markaana waasaca. Carabtana xoogaa waana khafiif, waana ku yar dhegan yahay.
ama gabdhaha Soomaalida miyay Carabta ka buuran yihiin oo sidaa darteed?
Kama buura. Waxaan ka hadlaya gabdhaha Soomaalida qaarkood baa jira oo kan Carabta xidhata mid kasii liita xidhaba. Qaar baa jira magacii xijaab uu ka wataa, laakiin ama waa fashion bay ku leedahay ama dookhaygaa ka helay, markaasay isku dhejinaysaa xijaabkii ama haaf bay ka dhigaysaa. Kuwaasoo kale xijaabkii meel bay uga dhaceen. Laakiin gabdhaha siday u badan yihiin waa xijaabkii sharciga ahaa oo loo baahnaa. Cayilka hadday noqotana, Carabta dee iyagaa bay naga cayilino, inagu iyagaa inaga dhaqaalo badan Carabta. Marka cayilka ma waxaan ka hadlaynaa xijaabka sharciga ah. Soomaalida ayaa la qiray, Carab iyo muslimiinba dhammaantood waxay u qireen inay yihiin Soomaalidu dadka xijaabka sharciga ahaa aada uga horeeyaan dhinaca Carabta iyo muslimiinta kale adduunkaba.
ay aada uga horeeyaan dhinaca Carabta kale. Soomaalidu sida aad sheegtay aad bay ugu wanaagsan yihiin xijaabashada. Bal ka waran goobaha waxbarashada iyo weliba guryaha markay gabdhuhu joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta badan Soomaalida markay guryaha joogaan way iska dhigaan, oo guriga inta badan dee dad ajaaniba ma joogaan. Gabadha muslimiintana mar hadday walaalkeedii aabaheedii la joogto, diraceega basaarteeda way iska xidhan kartaa, ama qoorteeda hadday muuqato iyadoo guriga joogta dhib male. Laakiin markan la xijaabinayo waa marka rag ajaanibi ay joogaan gurigii, ama ay suuqii joogto, ama maaragtay cid kale oo cawradeeda inay aragto aanay u banaanayn. Marka waxa weeyaan inta badan guriga markay joogaan ma qaataan.
Waa tahay. Aan ka dhexgalay ustaad. Yaa ka mid ah dadka ay gabadhu ka xijaabanaynin, islamarkaana ay iyadoo dhar kooban qabta ay la joogi karto?
Waxaanay ka xijaabanayn waa aabaheed, waa walaalaheed, waa ilmaha walaalkeed dhalay, ilmaha walaasheed dhashay, yani dadkii maxaarimta la yidhaahdo, iyo ninkeeda. Intaas waa u banaantay inay dee aanay ka xijaaban. Laakiin mar alla marka qof ajnabi yimaado, hadduu wiil dumaashigeeda yimaado matalan, gabadhii nin baa qaba, ninkii qabay walaalkiis hadduu guriga yimaado waa inay ka xijaabato. Dumaashigii oo kale waa kuwa ugu daran. Dadka qaar baa laga yaaba inay dhahaan waa iska ninkayga walaalkii iska soo galo, iyadaan ka xijaabanba. Taas lama ogolo. Marka waxa weeyaan gabdhaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, inta badan maxaarimta markaanay la joogin oo gurigooda ay joogaan, maxaarimta hadday joogaan kama xijaabtaan. Laakiin mar alla marka ay banaanka u baxayaan, markaasa xijaabka waajib ku noqonaya, ama cid ajnabi guriga ay imanayso.
Waa tahay. Waxaa jirtaa Soomaalida inay ku maamaahdo "Naagnimay taqaana nin mamoodo", oo dhalinyarada asxaabta ah ee rag iyo dumarka ah ee inta badan iska kaftamee waqtiyada badan kulma, waxaa laga yaabaa inaysan inta badan aysan u arkin maba aysan si fiican isaga asturin.
Uga xijaaban, ha.
Ma dhacdaa oo?
Taas way dhacdaa, laakiin waa arrin khalada oo dembiya, lama ogola. Yacni labada qof ama meel ha kusoo wada koraan, ama asxaab ha isla ahaadaan, ama iskool ha wada dhigtaan, mar hadduuba ajnabi kaa yahay oo wiilkan walaalka aanu ahayn, ninkaagina aanu ahayn, walaashaana aanay dhalin, walaalkaana aanu dhalin, abtiga aanu ahayn, adeerka aanu ahayn, yani maxaarimtaada iyo faamiligaaga hoose oo guurkoodu xaaraamta ka ahaa, yani kuwa guurkoodu gabadha xaaraamta ka yahay, kuwaasaa maxaarimo ah oo arki kara gabadha iyadoo xijaab la-aan. Laakiin mar haddaba ninkan uu ku geyo oo sharci ahaan guurkiisa uu ku banaan yahay, walaa waanu isla soo koray, walaa asxaab baanu nahay, lama ogola. Waa inay aada uga taxadaraan. Waxaa kaloo aad arkaysaa dumarka muslimiinta ama Soomaalida qaarka odhanaya ninkan waa gaal oo gaalka aan ka xijaabinin, yani ninka biyaha u dhaaminaya oo xamaaliga ah, ninka alaabta usoo qaadaya, kan alaabta gadaya oo u yasaysa. Waxay leedahay makani ma ninba nin wuu yahay, weliba waa gaal wey, waa ninnimada gaalnima usii dheer.
Waa markaasi
waa isaga ka khatar badanba, ilaa isaga diin celinaysa oo odhanaysa zina kaa xaaraana maba jiraba.
Waa tahay.
Marka waa inay ka xijaabato gabdhaha muslimiinta, iska ilaaliyaan dadkana ajaanibta ay fudaydsanayaan oo ay liidayaan oo leeyihin ninkan waa iska xamaali, ama biyuhu noo dhaamiya, ama gurigu ii hagaajinaya, sariir buu xidhxidhaya, waa waajib sharciga. Kan kale oo ay leedahay waa isnaqaanaa, asxaab baanu ahaan jirayna, waa waajib sharciga, maadaama guurkeedu aanu u banaana, guurkeedu yani uu xalaal u yahay, uu guursan karo. Cidda aanay ka xijaabanayn waa ciddii guur ahaan aanay isu banaanayn oo maxram ay isku yihiin.
isku banaanayn Waa tahay. Dhinaca oo kale xishoodka wax ma ka taraa oo gabadha inta badan xijaabka xiratay iyo tan kale, ma las dhihi karaa xijaabka gabdhaha hadday xirtaan xishood buu u keeni karaa?
Xishoodka number one wuxuu ka bilaabanaya waa xijaabka. Horta laba arrimood baa fiican inay gabdhuhu fahmaan sharcigeenna. Marka koowaad waxaa la amray inay korkeeda asturto, haddana waxaa la amray xubinkii taranka inay ilaaliso.
Waa tahay.
Oo lama ogola gabadha intay korka iska asturto hoosta inay ka sinaysato oo ka dhilaysato, sharcigu ma ogola.
Waa tahay.
Lama ogola intay zinadii iska ilaaliso korkii haddana ay muujiso oo xijaab la-aan socoto, lama ogola. Marka waxa weeye Ilaahayna Qur-aanka markuu inoo tilmaamayey dalika an yucrafna falaa yu'dayn, Ilahay wuxuu markay gabadhu xijaabato oo ay jalaabiibka xidhato, arrinkaas waxay Waxay ka dhalanaysa in la garto inay tahay gabadh muslimiina oo aan la dhibin, xitaa ciyaal suuqa kuma dhacayaan.
Dambaystii, ustaad, Baaqaada ugu dambaysta gabdhaha muslimiinta aada usoo jeedinayso, wax ka yar 1 minute.
lamana hungureynayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan usoo jeedinayaa marka koowaad, xijaabka waa aayad qur'aana, kumana eka Kenya ama wadan kale kuma eka. Yacni waa arrin muslimiinta dhan u taalla weeyaan xijaabka. Muslimku meelay joogaanba haddii xijaab laga hadlo, muslimkii baa laga hadla.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay diinteenna maadaama ayna farayso xijaabka oo nabigeenu ina faraya caleyhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu nebiga faray oo muslimiinta uu faray, waxaan leeyahay xijaabka waa aayad qur'aane, xijaabka sharciga ha la qaato, ha lagu dhaqmo. Yurub iyo America meel alle meeshii la joogo, iskuulka idin diidayna ka tago oo iskuul kale oo islaamiya dhigta.
Waa mahadsan tahay.
kale waxaan leeyahay dharka ragga ha shabihina. Dumarka qaar waxay xidhaan dharkii ragga ama jeemis ama surwaal, lama ogolo, waa xaaraan. Gabadha muslimiinta shaar iyo surwaal iyo dharkii ragga inay xidhato looma ogola. Marka xijaab xitaa hadday xidhanayso, waa inaanu shabihin dharkii ragga, waa inaanu shabihin xijaabkeedu dharka gaalada, waa inaanu sawiro iyo wax lamida aanu lahayn. Waxaa leeyahay xijaabka sharciga kaasaad jannada ku gelaysaan, kaasaad Ilahay ku raali gelinaysaan, kaasaa jidhkiini ku asturteen, Ilahay raalli idinka noqonay, zinada iyo xumaanta idinka dhowray.
Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Cusmaan Ustaad.
Allahu khayr. Shukran.
Waa ku mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijkan uga qayb qaadatay iyo weliba waanada aad muslimiinta u jeedisay.
Shukran. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa barnaamijka sidaan idin magacaabiba ila wadaagaya ama marti igu ahaa oo ila falanqeynaya arrimaha la xiriira xijaabka Sheekh Cabdirasaaq Cusmaan, oo isagoo markaasi si weyn noogu faahfaahiyey howlaha xijaabka. Daawadayaal, barnaamijkan kiisa xigay intaan ku kulmayno, anigoo Xasan Mukhtaar Axmeda Waayeelka, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.